Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haweenaydan oo qoraal farshaxanaysan oo qurux badan inoo soo qortay ayaa waxay tidhi: waxaan ku xidhnaa kanaalkaagan caafimaadka ee dhakhtarka caafimaadka qoyska muddo dheer. Sidoo kalena waxaan ku xidhanahay, bay tidhi, hablo iyaguna nutritionka iyo nafaqaynta wax ka yaqaana. Waxa kale oo aan ahay, bay tidhi, hooyo afar carruura haysata. Wadaad baan isguursanay, bay tidhi, garoobnimo aan ku guursaday anoo garooba. Ninkaasi, waxay tidhi, waa nin aniga ii wacan oo i dhaqaaleeya oo i xanaanaysta oo si kasta iyo dhinac kastaba iga roon. Waa nin iga weyn oo jeeb ahaan ii fiican se laakiin waxaan dareemay, bay tidhi, berigaynu isguursanayba inuu aada ugu lido dhinaca gogosha iyo sariirta. Aniguna waxaan isidhi, bay tidhi, ha niyad jabinin, maadaama oo isaguba qalbigaaga uu ilaalinayo, mooralkaaga uu ilaalinayo iyo farxaddaada uu ilaalinayo. Ilaahay mahadi ha ka sugnaatee, waa nin ii roon, bay tidhi, oo i naasnuujiya oo si xaraga leh ii ilaaliya oo si xaraga leh ii daryeela oo ii nafaqaysta, qalbigaygana ilaaliya, noloshaydana ilaaliya. Waa ninaan runtii jeclahay aan ku faana, bay tidhi, Allah ii daaye. Se laakiin waxaan markiiba saluugay, bay tidhi, dhinaca gogasha, maadaamuu iga wen yahay, inuu yahay nin markaa da'du ay saartay culays badan, xaggaana aan nafso badan u haynin oo anigana dareenkayga aan kaafii karaynin ama aan qancin karaynin, se laakiin dadaalaya oo dadaalkiisu aanu yarayn. Waxaan sameeyey, bay tidhi, markiiba waxaan u dhabagalay waxyaabaha dabeeciga ah ee ninkana aan dhibaato iga geenayn ama aan xanuun igaga sababaynin, nafaqaynaya jidhkiisa, inaan markaas aan geed dheer iyo geed gaabanba u fuulo. Waxaan sameeyey, bay tidhi, ninkii waxaan iskugu dubaritay inaan horta cabbitaan aan ku qabta, bay tidhi, habeenka Jimcaha ee annaku markaas aanu ballansannahay ama xaajooyinkayaga goonnida aanu kala gudanayno. Marka uu casheeyo ee markaa 2 saacadood ka hor inaan u sameeyo, bay tidhi, cabbitaan ka kooban lows iyo caano, iyo sidoo kale inaan ku daro, bay tidhi, timir, toonta oo markaa aanan ku badin oo dhowr xaba aan ku shiido, inaan intaa markaan cabbitaan uga sameeyo. Ninkaasu markaa dhowr jeer buu yidhi: "Cabbitaankani waa igu culus yahay, nafaqo badan baan dareemayaa, maad inaga daysid adiguna waxaan aad wada samaynaysa aadka u faraha badan aad iska dhaaftid." Isla markiiba waxaan dareemay, bay tiri, ninkii isbeddel xagga ninnimadiisa iyo quwad aad u saayida inaan ka dareemayo, maadaama dad waaweynna aanu nahay, bay tiri, gogasheedu maba badna oo habeenka Jimcaha ayaabaanu ku soo urursannay ama aanu ku gaabsannay. Weliba habeenkaasina waa habeen runtii aanu si gooniya markaa arrintayada aanu iskugu ballansanno ama markaa xaajadayada aanu xilli hore aanu usii diyaargarno oo diyaargarowgiisa leh oo ilaalintiisa leh. Waxay igu dhacday, bay tidhi, markaa ninkii waxaa sameeyey, bay tidhi, xataa habeenkii inaan ka yareeyo cabbitaankii nafaqada lahaana inaan uga badiyo unbay tidhi habeenkaa uu cabbi jiray, oo xilliyo kala duwan maalintii qadada markaan helo ee uu qadeeyo aan siiyo, habeenada xataa aanan waxyaabahaa samaynaynin aan iska siiyo. Ninkii markaa waxaan ku arkay, bay tidhi, awood saayida oo uu isoo doonanayo oo uu idamcayo, oo haddii aan diido uu odhanayo: "Dee mayna naa kale gula guursayaa doonaysaa? Sidani si maahee." Qooqii hawada ayuu maray, ama waa soomayaa ama waa kula guursanayaa ama cuntada nafaqada le iga yare ama dee adigu waa inaad iskeentaa buu igu yidhaahdaa, bay tidhi. Aad baan runtii ugu farxay, bay tidhi, arrinta anigoo waawaabinaya oo celinaya oo doonaya, bay tidhi, maadaama muuqaallo badan oo arrinta aad kaga hadlayso, ninku marka uu iskaydiyo ee uu haweenayda iyo naagta ka fogaado inay tamartiisu fiicnaato, awooddiisu wanaagsanaato, raganimadiisu fiicnaato, isla markaana marka uu tamar u helo, marka uu hawshaa samaynayo, haddii uu ninku aanu galmada basan, si fiican uu sameeyo. Anigoo arrintaas runtii dhaba raacaya ayaan waawaabiyey, bay tidhi, xataa isagoo aniga ii baahan oo dareenkiisu uu fiican yahay. Iminka waxa uu marayaabay tidhi dareenkiisu halka ugu wanaagsan. Habeenaduna waa noo badan yihiin oo habeenkii keliyaha waa ka badinay. Markaa bushaaradaas ayaan doonayaabay tidhi inaan kula wadaago. Laga yaabaa inay tihi dumar badan oo marwooyina oo kugu xidhan oo iyaguna cabbitaanka nafaqada la samaysan kara guryahooda, odayaashoogana saluuka jiro, xishoonayo oo guryaha fadhiyaa inay jiraan. Aad bay u mahadsantahay haweeneydaa sharafta badan ee sidaa quruxda badan ee qiimaha badan inugu warrantay ee runtii farshaxanimada ku jirto. Hadalkeeda ayaanad ka dareemaysaa inay fariidnimo badan ay ku jirto. Qofka aan ibni aadanka u mahadnaqinina Ilaahay uma mahadnaqo. Man laa yashku nnaas laa yashku Allah baa la yidhi. Markaas waxaynu haweenaydaas marka koowaad ku boorinaynaa sida quruxda badan.
Ee ninkeeda ay u xanaanaysanayso, isla markaana ay ugu faraxsan tahay, ay ugu qanacsan tahay, ee ninkeedana ay ugu mahadnaqayso waxa uu ku fiican yahay iyo wanaagyada uu sameeyana ay nala wadaagtay. Inay haweenkeennu saa wada noqdaan oo raggoodana ay xanaanaystaan, waxa ay ku fiican yihiin raggooduna ay sheegaan, ayaa runtii uu ku jiraa dhismaha qoysku. Dadku haddii aanay isxaqirin oo aanay isxiqdin oo aanay isxamaasadaynin oo aanay isximinin, nolosha lamaanuhu aad bay u qurux badnaataan. Haddaynu intaa kaga nimaadno cabbitaanka haweeneydu ay tilmaamtay, waa cabbitaan full of nutrition ah, waana la samaysan karaa. Keliya lowska ayuunbaad ka yarayn doontaa, sababtoo ah lowsku waxa uu leeyahay dux very saturated ah oo ka qayb qaadan karta inuu miisaankiisu ninka bato. Isla markaana waxay keentaa, haddii qofku isku badiyo, muuqaal baynu ka samaynay, inay markaa ay dhuudhuubto tiftaafyada dhiigga qaada. Lowska markaa waad ka yarayn doontaa. Farxad baynu nii soo rajaynaynaa iyo nolol qurux badan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.